Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filayay inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaas sheegayaah. Ninka madaxdina ma aha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu yahdaa waa dowladaha qola aynaan iskuna diinhayn iskuna dhaqahayn baa inoo keenay. Dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka hore waxna waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa waxaa aad ku hadlaysa. Shaqada waxaa qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici propaganda lagu hormariyay. Horta shaqada madanta iyo dar Ilaahay baynu u qabanaynaa mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas'uulka ah, ama gole joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashoof buu iga qabta waxaan u qabanaya dalkaaga iyo naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan ma leh qof weynuu mas'uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxaa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eeg, tu kalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysa, siyaasi inaad noqoto waad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faani mayno dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqada la hoos u bixi, xooggaaga wax dartarsa la hoos u bixi, waxaan lahayn sheego. Qur-aanku in badan uu ka digay, waxba ka dheef maysa iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan uun dusha warmaray aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oonu dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inaynu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeennu sugnaa innagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale wayna siiyey, dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena waynu leedahay. Inteena leaderska ah ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oon qaranka waxu dhibaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasu maynu meel ku gaaraynaa. Gabagabada ama socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu heelaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada lagugu qasbaya? Maxaa saqa lagugu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaadhaysaana ninkii lacagaya waa inu maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteedu hayo guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysa intaasaa u shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa inuu maalinta mashruuciya waaweyn geliya. Ka siyaasigana waa inuu isdaacada u hogaamiya oon isku dan ka dhexayna. Taasaynu kaga baxayna. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo wada maray oo dowlad inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Qurumaha laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqal hoosteed. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaa timacadda waad garanaysaa. Ha yeeshee sheekh, ha yeeshee qulub wada jirtaa sheekh ee qaniya sheekhow waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbigii canaasta habeen ku gabayaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayey ictiraafka muxuu inagu yidhi ee uu inooga tegay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gabaasha ugu weyn garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarotaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo islow iyo hurrow gabaygu waa beendheh, goodlaysan maayo tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana. Ugu dambayn shacbiga iyo qaranka Somaliland guul baan u rajeynaya.
Shacbiga Somaliland guul baan rajaynayaa. Ilaahay tarsanahayna waafajiyo doorashooyinka nabad hay noogu dhaceen, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Intiina maanta mid halkane intaa badan dhegeysanaysan way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.